Iyo si walba uu maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada oo shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kormeeray qeybo ka mid ah xafiisyada madaxtooyada qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la kulmay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey weerar askar lagu laayay oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Maxkamadeynta dad loo haysto dhoofinta dhirta oo maanta ka dhacday magaalada Garawe. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeennimo ee Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon caawa dowladda Ruushka oo joojisay gaaska dabiiciga ah ee ay siin jirtay Finland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga rasmiga ee la qaadayo imtixaanka midaysan ee fasalka 12aad. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wadatashi dheer kadib la go'aamiyey in imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021 ama 2022 la qaado oo ay ardaydu u fadhiistaan 18-ka ilaa 22-ka Juun sannadan 2022. Wasaaradda ayaa ku boorisay islamarkaana u rajaysay dhammaan ardayda dhigata fasalka 12aad inay u diyaargaroobaan imtixaanka, sidoo kalena waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada ka dalbadaya in ay ardayda ku garabsiiyaan diyaargarowgooda. Sidoo kale wasaaradda ayaa dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedkan iyo ardayda ku hartay imtixaankii hore ee dib isku diiwaan geliyey si ay uga noqdaan imtixaanka sanadkan ku wargelisay in loo diyaarinayo aqoonsiyadooda si ay ugu fadhiistaan imtixaanka wakhtigani la shaaciyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybo ka mid ah xafiisyada madaxtooyada qaranka, isagoona kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda ayaana waxa uu daarnaa isxog waraysi. Labada madaxweyne oo markii saddexaad ku kulmay madaxtooyada qaranka ayaa kulankooda isaga xog waraysay xaaladaha guud ee dalka, sidii si wadajir ah loogu ambaqaadi lahaa geedi socodka dowladiska Soomaaliya iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha ayaa go'aamiyey munaasabadda xil wareejinta inay dhacdo maalinimada Isniinta, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, iyadoo madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah Guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow uu nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Lix askari ayaa lagu dilay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen bar koontarool oo ku taal wadada ka baxda degmada Balcad ee aada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dad ku sugan degmada Balcad ayaa sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab oo wata mid ka mid ah gawaadhida dadweynaha ay yimideen halka ay fadhiyeen ciidamada dowladda, dabadeedna ay xabada ku fureen askarta. Kooxda weerarka geysatay ayaa horay u qaadatay hubkii askartii la laayay. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka, iyagoo intaa ku daray inay dileen toddoba askari, horeyna ay u qaateen lix ka mid ah qoryihii ay wateen. Ilaa iyo hadda militariga dowladdu kama hadlin weerarka ka dhacay degmada Balcada oo lagu dilay ku dhowaad lix askari, ilaa iyo haddana wax faahfaahina kama soo saareen. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta kulan la qaatay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ka wada hadleen isbeddelka hogaamineed ee dalka uu yeeshay iyo sidii loo horumarin lahaa hanaanka dowladnimo ee dalkeena. Danjire James Swan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ku bogaadiyay doorashada sida dimuquraadiyadda ahayd ee sidoo kale ay ku dhacday, taas oo noqotay mid lagu wada qanacsan yahay natiijadii ka soo baxday. Guddoomiye Aadan Madoobe oo danjiraha ku bogaadiyey taageeridda iyo garab istaagga Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ku tilmaamay mid muhiim u ah isu tagga ama istaagga Qaramada Midoobay u ah hanaanka geedi socodka dalkeena, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii kulankaasi looga hadlay. Sidoo
Shir uu shir guddoomiyaha
qaatay qaar ka mid ah madax ka tirsan beesha caalamka, iyagoo isagoona kala hadlay doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intaasi kadib waxaa kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Shir uu shir guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay ka soo qayb galeen labada guddoomiye ku-xigeen ee aqalka, guddoomiyaha Jubbaland baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo xubnaha la socday, guddoomiyaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, xubno matalayay baarlamaanka ama shir guddoonka dowladda Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Arrinkaas waxaa laga wada hadlayay wada shaqaynta Aqalka Sare oo matala xubnaha oo matala dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay soo doortaan baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidaynu wada ogsoonnahay, iyo oo u xilsaaran islamarkaa hawshooda ugu muhiimsan ay tahay federalismka. Marka waxaa laga wada hadlayay qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Talooyin badan iyo hadallo badan iyo xog isweydaarsi fara badan ayaa la kala qaatay, waxaana kusoo dhammaaday guul. Aad iyo aad baad mahadsantiid.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhegaystayaal, maxkamadeynta dad loo haysto dhoofinta dhirta ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Garowe. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo koobaya.
Kadib ololo kacdoon oo shacab ah oo ka bilowday baraha bulshada bilihii ugu dambeeyay, laguna dalbanayay in maamulka Puntland ay wax ka qabato shakhsiyaadka bilaabay Ka ganacsiga iyo dhoofinta geedka quwaaxa ee loo dhoofiyo wadamada Imaaraadka iyo Shiinaha ayaa waxa uu keenay in maamulka Puntland uu bilaabo ololo lagu soo qabanayo dadkii arrintaasi ku lug lahaa. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay kal dacwadeed ka dhan ah sheekhshaadka lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhiifinayo geedahaasi. Maxkamadda ayaa sheegtay inay dib ay usoo gudbin doonto waqtiga loo fariisinayo dacwadan, waxaana amarka ku bixiyey in si deg deg ah loo keeno maxkamadda dadka lasoo eedeeyey.
Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeer ilaalinta in lasoo qabto, inay soo baaraaniin, sharcigana hor keenaan Cabdisamad Maxamuud Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland. Ninkaas sharciga la hor keeno. 2, Cabdiraxmaan Salaad Jawle. 3, Liibaan Maxamed Faarax Bare, agaasime ka tirsan wasaaradda deegaanka. 4, Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood. 5, Cabdinaasir Abshir Gaayir. Xeer ilaalinta taliyahaas waxaa la amrayaa in uu soo qabto. Xeer ilaalinta iyo CID duna ay galkooda iyo gungaarkoodana ay la wadaagto maxkamadda. Sidoo kale labada mas-uul ee kale ee xasaanadda leh in loo maro iyagana procedureka xasaanadda ka qaadista loo maro. Kiiskana fadhigiisa kale insha Allahu maxkamadda ayaa soo sheegaysa.
Tallaabadan ayaa kusoo aadayso xilli si weyn ay u socdaan maalmahan dhoofinta dhirta iyo sidoo kale geedka quwaaxa, waxaana meelaha sida weyn loogu dhoofinayo ka mid ah Burtinle, Eyl iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Puntland.
Mahadsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waxaa soo dhegaysateen dhegaystayaal akhbaaraadkii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Shirkadda tamarta ee loo yaqaan Gazprom ee Ruushka ayaa Sabtida maanta sheegtay in ay joojisay gaaska dabiiciga ah ee ay siin jirtay Finland, maadaama dalkaasi uusan ku iibsan lacagta ruble ee Ruushka. Ruushka ayaa markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii February waxa uu weydiistay dalalkan saaxiibada la ahayn in gaaska ka hela oo ay ku jiraan kuwo xubnaha ka ah Midowda Yurub in ay lacagta Ruushka ku iibsadaan gaaska. Shirkadan ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay in ay gaas siiso Finland oo shirkadda tamarta ee dowladda Gazprom aysan ka helin lacagta laga isticmaalo Ruushka ilaa 20-ka bisha dambe ee soo socota. Guud ahaanba waxaa caaweynta ku eg dhegaystayaal warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warku waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaa dhanka farsamada iga qaabeynaya Yaasiin Cali Axmed. Warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo ammaano Allah. Habeen wanaagsan dhegaystayaal.